Bishii Oktoobar, dekedda Muqdisho waxaa laga soo dejiyey badeecooyinkii ugu badnaa ee sanadkan, iyada oo dakhliga ka soo xaroodayna uu ka badan yahay kuwii hore, balse kama aysan hadlin. Dekedda Muqdisho ayaa shaacisay in bishan Oktoobar ay noqotay bishii ugu wax soo saarka sarreeyey sanadkan, iyadoo gaartay heerkii ugu sarreeyey ee dhanka maaraynta badeecooyinka iyo dakhliga dekedda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maamulka dekedda. Bishan dekeddu waxa ay diiwaan gelisay 15,647 TEUs oo konteenaro ah iyo 120,787 tan oo badeecooyin bagaash ah, taas oo ay maamulka dekedda u arkaan guul muhiim ah oo ka turjumaysa hufnaan shaqo, kororka awoodda maamulka iyo dadaalka shaqaalaha dekedda. Agaasimaha dekedda Maxamed Cali Nuur Americo ayaa sheegay in guushan ay ku timaaday dadaalka shaqaalaha iyo hufnaanta howlaha ka socda dekedda. Warbixintan ayaa ku soo aadeysa kadib markii dekedda Muqdisho ay kaalinta koowaad ka soo gashay dekedaha Bariga Afrika, halka kaalinta afraad ay ka gashay guud ahaan qaaradda Afrika. Dekedda Muqdisho waxaa maamula Albood Muqdisho oo hoos timaada shirkadda Albayrak ee dalka Turkiga. Shirkaddan ayaa tan iyo 2014-kii gacanta ku haysay howlaha ka socda iyo maamulka iyo casriyeynta dekedda.